Ciidamo ka socda dowladda Masar ayaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ugu biiraan howlgalka xasilinta iyo taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, kadib markii loo soo gabagabeeyey barnaamijkii ugu horreeyay ee lagu tababarayay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Masar. Haddaba tallaabadan ay dowladda Masar ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo ku dhow 30 cisho oo uu tababar u socday ciidamada Masar, waxaa ugu dambeyntii tababarka u soo xiray madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay hareerihiisu taagnaayeen saraakiisha ciidamada qalabka sida, isagoona goob fagaaraha kula hadlay ku dhowaad 1500 oo askari, kuwaasoo si rasmi ah ugu biiri doono howlgalka taageeridda Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Ciidamadan ayaa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay wataan gaadiidka dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska oo ay markaasi ku howlgeli doonaan ciidamada dowladda Masar. Madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa khudbadihiisa waxa ay u badnaayeen dardaaran iyo inay ilaaliyaan sharafka dowladda Masar. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu madaxweynuhu waxa uu askarta iyo saraakiisha faray inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed kana dulqaadaan argagixisada muddada dheer dhibaatada baan ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in marka ay tagaan gudaha Soomaaliya ay soo dhoweyn fiican kala kulmi doonaan ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in ay baahi weyn u qabaan in ciidamo ka socda dowladda Masar ay la howlgalaan. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay ciidamadeeda ay u soo dirayso Soomaaliya ay si rasmi ah ugu mid noqon doonaan howlgalka taageeridda xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Dowladda Masar ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ee Soomaaliya ay ka howlgeli doonaan deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Baay, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa sanadkan si rasmi ah ugu mid noqotay howlgalka taageeridda xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.